Guddiga taakulaynta abaaraha gobolka Sool ayaa deeq raashina u qaybiyey dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Laascanood. Deeqdan raashinka oo ka kooban bur, bariis, saliid iyo sonkor ayaa waxaa ka faa'iidaystay 800 oo qoys, waxaana goobta lagu qaybinayay raashinka hadallo kooban ka soo jeediyey guddiga taakulaynta abaaraha, iyagoona ka warbixiyey qoysaskan ay u qaybiyeen raashinka.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد. Waa qayb ka mid ah taakulaynta dadka ku abaaraysan gobolka Sool, oo runtii la odhan karo intii u jilicsanayd dadka reer miyiga ah ayaa soo gasha magaalada, ama dadkii horeba u sii xaaladaysnaa, waayo miyiga iyo magaaladu way isku xidhan yihiin. Mar kastoo ay magaalo miyigu uu daciifo, magaaladuna baahideeda ayaa badata. Waxaannu halkan runtii uga soo gudbinaynaa dadka muslimiinta ah ee gobolka Sool ku nool dhammaan in Ilaahay loo noqdo subxaana wa tacaala. Raxmaddiina waa bilaabatay, Ilaahay idinka wayna soo gaadhaysaa, waa la is-imtixaamaya, wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Waxaan kaloo halka kan rabnaa inaannu baaq uga dirro dadka wax haysta. Waxaan leenahay 800 oo qoys baannu maanta ku qaybinaynaa halka kan. Reer Laascaanood waxay siin karaan 8000 oo qoys hadday diyaar u yihiin inay bixiyaan.
Waxa weeyaan halkan dadka horta marka ugu horraysa Ilaahay baa wax deeqsiin kara. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inuu Ilaahay raxmad u shubo oo isagu u naxariisto, oo Ilaahay uu u naxariisto, oo Ilaahay deeqdiisa uu ka dhergiyo. Waxaanna u sheegaynaa shacabka reer Laascaanood, idinku waxaad ku jirtaa guryo, kii baahani ka kalu wax la cunayaa. Waxaa jira dad mucsina oo caydhoobay oo xoolihii ka caydhoobay oo aan cidi wax ka iibsanayn oo aan cid garanayn oo maanta dhib iyo rafaad uu u dhammaaday baa jira. Iyadoo ay sidaa tahay haddana kuwa magaalada ku dayacan ama inta ugu liidata iyadoo aanay wada gaadhayn, waxa weeyaan kan haddii maanta la bixiyana mid kalea Ilaahay keenaya. Waxaannu leennahay dadkaa iyaga ah isu fududeeya idinku hawsha oo isu dulqaata.
Aad baan ugu mahad celinayaa guddiga abaaraha gobolka Sool oo uu hoggaaminaya Sheekh Axmed Maxamed Saleebaan. Aad baan ugu mahad celinayaa ciidamada bilayska ee ammaanka sugaya, bahda saxaafadda ee u taagan saacad walba inay hiil iyo hoo isla garab taagaan dadkooda.
Dhankooda qaar ka mid ah dadka danyarta ee loo qaybiyey raashinka ayaa waxay ka mahad celiyeen taakulayntan ay soo gaadhsiiyeen guddiga taakulaynta abaaraha.
Waana u mahad celinaynaa wixii soo dhiibay iyo dowladda Soomaaliya iyo guddiga abaaraha, intiiba waa u mahad celinaynaa. Ilaahay khayr iyo wanaag ka siiyo.
Ummaddana waxaan ugu baaqanaa dadka noo keenay in Ilaahay uu u deeqo, alxamdulilah, janno iyo roodo iyo raxmana ka waraabiyo.
Dhinaca kale, guddigan oo dhowaanahanba ku howlanaa sidii dadka loogu gurman lahaa ayaa shirkadda Telesom kala wareegay deeq lacageed oo gaadhasha $15,000 ay ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato taakulaynta abaaraha gobolka Sool.
Waxaa sharaf noo ah saaka inaannu halkan guddida taakulaynta abaaraha gobolka Sool ku wareejinno dhaqaale shirkaddu u qoondaysay oo dhan $15,000.
Ilaahay waxaan leenahay ka abaalmariyo deeqda maanta ay halkan nagu keeneen oo ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan gurmadka dadka abaaruhu ay haleeleen ee gobolka Sool, qaybtii gobolka Sool inay kaga qayb qaataan lacagtaas. Hantiilayaasha iyo dadka hantida Ilaah u barakeeyo. Annaguna insha Allahu tacala dowrka iyaga wixii aan kari karno waanu dadaalaynaa.
Samiir Siciid Bile, telefishinka madaxa bannaan ee Burush, Laascanood.